Idinku celcelinayaa. Waxaan haddaba idiin sheegayaa caawa oo sirta ugu weyna oo Ilaahay igaga sarreeya oo aan rabaa inay Soomaalidoo dhan gaadho, waxyaalaha daboolka la saaro ee sirta meesha ka jirta ah. Horta iminka commissionku wuu hayaa tiradii, xisbiyaduna way haystaan, Muusena wuu og yahay, Faysalle wuu og yahay, Cirrana wuu og yahay. Maxaa haddaba lagu jiraa? Waxaa lagu jiraa ka dhaadhicintii Muusoo keliyaa laga dhaadhicinayaa. War Muusow, jooji wax la yidhaahdo xanaaqa oo oggolow. Faysalowna qaska jooji. Haddii aad lagaaga sarreeyo Faysal, markaa isagu kubadda uu ku ciyaaraya, hadduu doono saacaddaa laga bilaabo Cirru taageeraya, hadduu doono wuxuu odhanayaa Muusaa lagaga shubtay, ha lagu celiyo. Waxaa halkan dacaayad la soo dhigay Facebooka, ninka la yidhahdo Siciid Cali Muuse oo afhayeenka commissionkaa ayuu Muuse Biixi saacada ka horoo galabtaa dhirbaaxay. Mahadiri, aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka inoo share gareeya dhammaantiin, kulligii inoo share gareeya. Waxaa laale wax xooga caawa la kala laaban maynee. Waxa muu dhirbaaxin ninka la idhaahdo Muuse Biixi, laakiin wuxuu ka cabanayay muraaqibiin isaga ah oo Boorama ah ayuu lahaa, muraaqibiintaydii bay khiyaamaysay. Siciid Cali Muusena wuxuu ku yidhi hawshaasi waa hawl xisbigaaga u taalla, xisbiga Kulmiyey u taalla. Muraaqibka aad Boorame dhigatay hadduu ku khiyaameeyey aday kuu taalla, commissionka nooma taallo. Dabeetana way isafdhaafeen. Muuse markaa isagoo gacanta taagtaagaya ayuu ka soo baxay xarunta commissionka. Isla daqiiqadiiba Muuse waxaa looga yeedhay xafiiska loo yaqaano safaaradda Itoobiya Hargeysa, aniguna aanu aqaano xafiiska Xabashida ee Hargeysa. Muddo saacada ah ayaa kulan lagula yeeshay saddexda ninba. Markii hore Itoobiya waxay kula ballantay, ballanta Itoobiya wax kasta ka muhiimsan oo meesha u talisee inaan Soomaali u sheegaan doonayaaye, war ninkii laga helow mandiqadan yar annagaa ilaashanee, qaska nagadaa. Dabeetana Itoobiya daqiiqad daqiiqad bay ula socotaa doorashada. Hadalkayga u fiirsada, umaan soo gelin halkan inaan iska hadlay, cidna caayo, cidna ma caayo, way ogtiin. Itoobiya waxay u yeedhay Muuse Biixi, dabeetana waxay kula hadashay, Ilaahay baa yaqaana, laakiin kulan dheer buu la yeeshay, xaruntoodayna ugu yeedheen. Waxaana la malaynayaa, sida la malaynaya, inay ka dhaadhicinayaan bahasha waa lagaa helay ee inagadaa buuqa. Waxaa soconaysa ilaa berri diyaargarowga commissionka. Habeen dambe commissionku waa diyaar, laakiin qancinta Muuse iyo buuqyaraanta ayaa la doonayaa. Waxaa loo malaynayaa in sidaa dambe lagu dhawaaqayo. Waxaan halkan ka beenaynayaa Siciid Cali Muuse iyo gacanqaad iyo waxba iyo commission ma dhicin, laakiin xogta waa la wada hayaa. Waxaan commissionka ku dardaarayaa oon halkan commissionka fariin u farayaa, dadku sidaa wax u aragtaan maahe, waa siday dadku wax u arkaan. Ummad dhowr malyana iyo in ka badan baa idin eegaysaa. U baqashada Muuse a u baqanaysaan joojiya, waayo haddii uu dembi dhaco oo dalkan dagaal ka dhaco, taariikhdaa idin qori doonta. Khaasatan labada nin ee ugu sarreeya maanta commissionka, ninna wuxuu ka soo jeedaa Sanaag Bari oo Siciid Cali Muuse waa Warsangeli oo warihii BBC da, ninna wuxuu ka soo jeedaa galbeedka, Awdal buu ka soo jeedaa. Taariikhdaa idin qori doonto oo hagaardaamadii ugu darrayd iyo dhiiggii halkaa ku daatay mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadi doona. Ilaahay ka yaaba, hana baqanina, hana baqanina oo marba nooc midaba yaanu Muuse idiin soo samaysanin. Anigu dardaaranka ugu dambeeya idinkaan idin siinayaa. Nin weyn baanay, wax badanna waan usoo taagnaa. Ha hamranina, waa doorashadii ugu horreysa oo qabataan, taariikhda idin qoraysa. Komishinna idinka horreeyey baa saddex saddex doorasho soo qabtay, saddex saddex doorashay soo qabteen komishinna idinka horreeyey, golo deegaan iyo baarlamaan iyo bay soo qabteen. Tiina haddaba god ha ku ridina, ha hamranina. Hamrashadu waa shay xaaraana. Laalush qaatana ha noqonina, waayo laalushba idiinma soconayo. Inaan muraaqaba baa goobtii ka soo tirsaday, inaan muraaqabo kalena degmadiibu ka soo tirsaday. Waa siyaalaha aan waxba lagu kala xadin.
Waa la kala saxeexday, warqadihii baa la sitaa. Ma waxaa la beenaynayaa kii goobta, mase kii degmada, mase kii gobolka? Waa maya. Waxaan idiin sheegayaa, bahashu markay halkan nin weyn baa igala soo hadlay, wuxuu igu odhan jiray, "Ibraahimow, Somaliland baa tee, Somaliland taageeroo Farmaajo iyo ha taageerin." Anigu mar walba ummadda Soomaaliyeed baan idiin sheegayaa, Soomaali weyn baan taageersa, waa mabda'ayga aniga kaasi shaksiyana. Kanna waa xaalad taagan oon ka hadlo oo aan qofna igu qabsan karin Soomaaliyeed. Qof Soomaaliya iguma qabsan karo xaaladdan inaan ka hadlo. Okay, ninkii sidaa igu odhan jiray ayaa maanta wuxuu isu bedelay, "Waaryaahe, maxaa kaa galay adigu? Daarood baa tee, saddex baritamayaaba waa Isaaqe." Ninkaasaan haddaba jawaab halkan ka siinaya. Waxaa jirtaa nin baa wuxuu igu yidhi, "Reer waqooyiga ka gar daran hadday laba isqabato, ka gar daran waxaad ku garataa," buu yidhi, "naga dhex bax, annaga iska kaa xignee," buu idhaa, "naga dhex bax, annaga iska kaa xignee." Oo muxuu berigii hore ee odhan waayey Somaliland ma wada nihin, Isaaq baanu nay? Ila waa nin weyne. Maanta markii doorashadii la kalay muxuu la ooyayaa? Uu leeyay naga dhex bax. Wax laga dhex baxayaa ma jirto. Runtaan dul istaagayaa. Ninkii qaylinayow qayli, kii ooyayow ooy. Aniga Ibraahim baa laydhaa. Haddii uu ku guulaysto Muuse Biixi Cabdi, wuxuun baanu faraynaa, kumuu guulaysanba, laakiin waa hadday dhacdo, wuxuun baanu faraynaa duco iyo inuu u hoggaansamo nabadda oo uu iska daayo dhaarta, taladana qaato. Cawaaqib xumada jirtaa waxay tahay, Muuse la taliyayaal xunna wuu haystaa. Wallaahi waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya waa run, la taliyayaal xunna wuu haystaa, wuxuuna haystaa isaguna garasho badan ma leh. Muuse waxaa ka baxay 16 milyan ololaha xisbigan Wadanina. Dadkaa qaadhaan ururinayay, qaadhaan gaadhiga shidaalka ku shubo u ololee xisbiga nooc noocaasaa lagu soo saarayay 16 milyan. Xalay wuxuu ku xanaaqay beesha Habar Jeclo. Ma xaqbaa? Ma beel ahaan bay ugu ridayaan codka? Markaa isagoo xanaaqsan buu yidhi, "Lacagtaydii meeday?" Wax beel la yidhaahdo haddaba aad lacag ku leedahay ma jirta. Ciddii kaa qaadatay, Xaaji Muusow, Muuse anuu ka been sheegi maaye, wuu tukadaa. Kow, wallaahi baan run baan idiin sheegayaa, qaad iyo sigaar ma cuno, balwad ma leh, laakiin khuraafaadka iyo faalkuu ka helaa. Waxaana idiin markhaatiya xertii timaweynteedii Hargeysa joogtay, shalilaa yaa alsayidu yaa Muuse yaa Kulmiya, iyagoo leh. Soomaalida ayaa ugu been badan baa laleeya timaweyntaa la yidhi. Waxaan idinku caddaynayaa Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oo aan 30 sannadood islaantiisa u tegin ayay u yimaadeen. Markaasay yidhahaan, "Inan cad baa kuu dhalnay, inan cad waa timaweynta." Markaasuu intuu qoslay Cabdillaahi Yuusuf wuxuu yidhi, "Waar iimaanka Allah idinka, waar 27 sannadood islaanteeda umaan tegin. Etoobiya ay xidhay, Siyaad baa ay xidhay, SSDF baan ahaa, xitaa hamaddu way iga guurtay. Xaggaan ku dhalayaa wiilka?" Bui, "Islaamba umaan tegine." Muuse waxay ku soo ururtay xarafoo la tago, faal la dhigo, allahuma salli faalna wax ma keeno. Islaantan habboon deeqee duruucda iibisaana wax ma keentee Jabuuti ka timi. Ina Aw Siciid lacagtiisu wax ma keento, laakiin looxal maxfuudkaa wax keena. Halka dadka laga magacaabaa waa sabca samaawaad. Haddii Ciro madaxweyne looga magacaabo oo Muuse uu soo kaxaysto Jundullaahi, ma celin karo. Jundullaahi hadduu ciidamo cirkiyo dhulkaba soo kaxaysto, never ma celin karo. Marka walaa Habboon Deeqa, walaa ina Awsiciid lacagtiisa, walaa lacagtii dekedda, walaa allahuma salli calaa Maxamed Oomaar lacagtiisa, walaa lacag laysu geeyey, xarafoo lagu shiray, faal la dhigay, time weyn shallaaday, abadan abadan. Waxyaalaha khuraafaadkaa waa waxyaalaha uu ka nabad galay Cabdiraxmaan Xamdi Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad buu uga nabad galay. Ma taageeraya anigoo runtay Si yaroo isagoo waxdaaniyad Ilaahay ku kalsoon buu iska tukadaa, khalaas, wahada wasalaam. Waxaana aan idiin sheegayaa, bal in been la iskula wareegayo yaan laga dabaal degin. Hargeysa xaafado ka mid ee dadku waa qabaa'il ama waa gobollo. Haddii Sool lagu kala adkaaday, Sanaag lagu kala, Togdheer lagu kala adkaaday, Saaxil 3000 buu ka horeeyaa, waa cod. Awdal waa lagu kala adkaaday. Wax hadhay ma jiraane. Beeshii caalamka wixii lagu sheegi jiray ee Etoobiya ayuunbaa Muuse ku qancinaysa ilaa berri toole. Taageerayaashaada laga aqbal in lagaa helay, ama 16 milyan ha kaa baxdo, ama 8 milyan ha kaa baxdo, ama Cira bilaa kharash iyo tollaaye ha ku soo baxo, kolley bahashii waa la kala badiyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa halkan oo aan la hadlayaa komishanka: hamrashada iska daaya, hamrashada iska daaya. Labadiinna ugu sarreeya, guddoomiyaha iyo afhayeenka, wallaahi taariikhda idin qoraysa. Haddii uu inan ku dhinto, inan hadduu ku dhinto Isaaqi arrimaha, waxaa la odhanayaa ninkaa Gadabiirsiya, ninkaa Warsangeli waa waxay hogaamiyeen. Idinka taariikhda idin qoraysa, Soomaali oo dhammina saasay u eegeysaa. Ta kale, anigu keligay maan dooran Ciro, laakiin qofka Gaarisa jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Goday jooga maxaa ka galay? Islaamaha isoo garaacaya waxay u dhasheen Mahaday. Waa halkee Mahaday? Waa Jawhar agteeda. Cira ma helay bay ku leeyihiin iyaga. That's right, waxba kamay gelin, laakiin waxay ku leeyihiin waa ninkii deganaa. Maalintii doorashada, maalintii ka horreysay, Muuse wuxuu yidhi, halkaasaan rabaa inaan dul istaagee, qolada Garoowe awoowayaashood hana weydiiyaan. Marka Garoowe maaha meesha awoowayaashood weydiinaysaaye, wuxuu isagu u jeeday waa qoladan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ayuu u hanjabayey. Iyaga laftoodu way garteenoo codkoodii meel kale may marina, waxay ku hubsadeen halkii sax ahayd. Waxaan haddaba halkan rabaa inaan fariin uga diro oo aan sir caadiya ka sheekeeyo gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo arrinta ka jirta, oo igu wallaahiya oo aanan waxba qarinaynin. Muuse wuu og yahay markuu dhaaranayay, Muuse Biixi wuu la socdaa markuu dhaaranayay gobolladani siday kale yihiin. Wuu og yahay inaan Puntland weerar ku soo qaadayso doorashadan jirin, laakiin hanjabaad kibir buu hanjabayey, isagoo kibrayuu hanjabayey Muuse. Waxaa jirta 2007 Cadde Muuse wuxuu ka ahaa madaxweyne Puntland. Ba hadalkaygaa u fiirsada. Waxaan doonayaa inaan halkan dul istaago qolyahan loo yaqaano Sanaag Bari iyo Sool iyo Buuhoodle, ama sidaa u taqaanaanba luqadda wax ku fahantaan Soomaaliyey, waa Warsangeli iyo Dhulbahante, iyo xaaladooda runta ah ayaan rabaa inaan idin taabto caawa. Waayo markii hore aan idiin sheego, aan idinku uhi waxba idinka qarin maayo. Deegaankan loo yaqaano aa u taqaanaan idinku Warsangeli iyo Dhulbahantaa dega, ama Sanaag Bari ama Sool ama Buuhoodle, habka loo qaybiyey sida loo nashqadeeyey baan idiin sheegayaa. 2007 ayaa Etoobiya waxay u yeedhay, waxay la hadashay ninka la dhaha Cadde Muuse. Dabeetana waxay ku tidhi Cabdilaahi Yuusuf oo markaa la baaxaadegaya dowladda iminka Farmaajo la baaxaadegaya oo kale nooceeda, oo ay iyagu ciidan u direen oo aan la hadli karin, ayay ku yidhaahdeen: "Laascaanood waxaanu ku wareejinaynaa Somaliland." Kelmaddaa u fiirsada, waa wax caadiya oo dhisan oo jadwala. Qofka aan garanayn taariikhda ama iska hadla ama iska caytamow, aday kuu taala, laakiin anigu wax loojiga oo macquula oo sira oo siyaasada oo la wada ogyay oo nin walba oo siyaasadda fahamsanay uu garanayo ayaan caawa idinka sheekaynaya. Waxay ku yidhahdeen: "Waxaanu ku wareejinaynaa Somaliland Laascaanood." Weliba Laascaanood Somaliland ma dhaafaysee, gambaray fadhiisanaysaa. No, inay Tukaraq tagto, inay Buuro Wadal tagto, inay yoocada Garoowe xadka Ingiriisiya ay kala dhigteen ma tegayso. Keliya waxay tegaysaa meesha la idhahdo Laascaanood bay qabsanaysaa, gambaray qabsanaysaa. Markaa Cadda Muusaa lagu yidhi u fududee sidii loo qabsan lahaa. Dabeetana mushaharkiibuu ciidamadii Adha Caddeeye joogay ka jaray, wuu banjariyey, intii Majeerteenka ahayd buu ka qaatay. Ciidankii oo aad u daciifa ayaa la soo riixay. Dabeetana waa tii la qabsaday, sidii Laascaanood lagu qabsaday, Somaliland ku qabsatay.
Dabeetana maalin dambe xabadi qush kamay odhan, Somalilandna may dhaafin Gambadhe. Puntland markaa waxay ku andacootay Sanaag Bari waa Badhan iyo Dhahar iyo Laasqora iyo dhulkan xeebta iyo isku soo wareegan intaa u taqaanaan dhulkan Warsangeligu dego. Sanaag Bari iyo koonfurta Sanaag yaanay Somaliland iman. Dabeetana Etoobiya waxay tidhi ninkii siyaasad ahaan ku badiyuunbaa qaadanaya ee laakiin nin weerar ku tegayaa ma jirto. Waa qaabkii Etoobiya ay u kala jidaysay labadan. Buuhoodle lama weerari karo, xad buu nala leeyahy, waa xad beenaadkan, waa Buuhoodlaa saaran dee kililka beentaa. Marka isna waxaa la yidhi Buuhoodlena weerar laguma dayi karo, laakiin waa ninkii siyaasadda ku badiya. Waxaa ka dareemaysaan hadalkaygaa iminka inaan run idinka sheegayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland wuxuu lahaa heshiiskii bay ka baxda oo meelihii ay soo inay soo gaadhaan aanay ahayn ayay Somaliland soo gaadhay. Heshiiska horta laydiin sheegaya waa heshiiskii Etoobiya. Buuhoodle markii dagaalku Kalshaale ka dhacay, Faroole, Cabdiraxmaan Faroole waa kaas been ka sheegay, wuu duulay, Etoobiyuu tegey. Somaliland baa lala hadlay, waxay yidhahdeen laba reer Soolamadow iyo reer Hagar iyo Dhulbahante Hawd iyo Soolamadow waxbaanu kala qabanayn. Dabeetana dib bay uga baxeen markaa Somaliland ciidankeedu. Markaa dhulkaa waxaa laga dhigtay soonaha Buuhoodle ilaa Sanaag Bari waxaa laga dhigtay dhul seera ah. Ninkii siyaasad ku badiyaa waxaa idiin caddaynaysaa ninka wasiirka ah ee Puntland ka yimi ee Warsangeli iyo ka Somaliland ka yimi marbay Badhan isugu yimaadaan. Xagla Toosiye iyo ina Camay oo madaxweyne ku-xigeen ka ah Puntlandna marbay isugu yimaadaan Buuhoodle oy ka wada qayliyaan. Dhulkaa waxaa laga xaaraantinimeeyey hay-adaha samafalka, waxqabadka dhammaan waa laga xaaraantinimeeyey. Labada maamul waa ku heshiis, waayo Etoobiya u yeedhisay. Danta markaa Etoobiya ay leedahay maxay ahayd? Etoobiya keliya waxay danta weynay lahayd waxay ahayd Laascaanood waa meeshii ONLF soo mari jirtay. Dabeetana Puntland bay marar badan kala hadashay, war naga xakameeya Laascaanood, way awoodi weyday. Somaliland baa ballanqaadkaa u samaysay. That's way saasaa loogu wareejiyey Somaliland. Haddii markaa uu Cabdiraxmaan Cira qabsado maxaa isbedelaya? Dhulkan horta la xaaraantinimeeyey ee seeraha laga dhigay wuu ka qaadayaa. Waa markaan xaqiiqa idiin sheego, waayo hay-adaha samafalka wuxuu leeyahy yaanan haysanin be ordoo tagoo wax ka qabta. Isaga iyo shakhsiyaddiisay taasi ka dhalatay. Yaananba haysanine Puntlandna yaanan haysanine ordoo wax ka qabta idinku haddaa hay-adii samafalka tihiin. That's why bay Hartiga kaadharka helay ugu codeeyeen Cabdiraxmaan. Muusena ilaa iminka ma fahansana habkanay u raaceen, wuxuu moodayaa waxyaalo kale iyo in mujaahidnimo iyo ay ku nacayaan iyo sheekadii esanamnimo. Maahee wax hoosaa lagaaga badiyey Xaaji Muuse, khayr Allaha kusiiyo lagu fahansiiyey. Iminka doorashadii dhacda waxba kaa qarin mayne. Waxaan haddaba walaalayaal gundhigii u soo noqonayaa. Sirta jirtaa waxay tahay dadkan lagu yidhaahdo Hartiga ee labadan gobol ku nooli aad iyo aad bay u dulmayiin. Dadkuna waxay leeyiin maxay meelu raaci waayeen. Ta labaad waxaa dhulka usii jiiday hoggaan xumo, suldaan laaluus qaata, garaad laaluus qaata iyo siyaasi labawajiilaa. Marka iyaga nasiib darraa heshay. Iyagu keliya haddii uu hoggaan daacadii labada dhinac mid ka soo baxo, dee Puntland kamaba soo baxayo. Waayo dhibta jirtaa waxay tahay saddex reer oo walaala ah oo qoys qoys hoosaa. Iminka Isaaqa waxa u dhigmoo keliya Habar Jecloo ku noqnoqotaa ayay u dhigantaa. Habar Jecloo kursiga Somaliland ku noqnoqotaa ayay Tagarowa u dhigantaa. Weliba way isaga sokaysaa dee Habar Jeclo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku bishaaraynay, laba nin baa waxaa la yidhi oo reer waqooyiya, laba nin oo nin reer waqooyiya lagu xidhay baa la yidhi Xamar berigii 62-kii, waa markii waqooyiga koonfur isku darsadeen. Dabeetana markii lagu xidhay baa ayaa afgarash isfahamkuna dee koonfurta iyo markaa waqooyiga aad buu yariyey. Markaa waxa la yidhi gaari buu muraad ka jibiyey, baabuurtu qaali bay ahayd berigaa. Markaasaa markii ninkii la xidhay ayaa laba askari baa markaa haysato albaabka taagan.
Labada askari midi dhirbaaxuu la dhacaa, midna wuu iska daayaayo, wuu yaro dagaalaa, laakiin albaabka ku xidhaa. Maalintii dambaa nin sarkaali u yimi, kumaandaa la odhan jiray ninka sarkaalkaa, kumaande. Dabeetana ereygaa waxaan uga jeedaa qoladan Sool iyo Sanaag iyo labadan maamul ee hareeraha ka xiga ayaan uga jeedaaye. Dabeetana ninkii kumaan sarkaalka ahaabaa waraysta, wuxuu yihi, "Waryaa," wuxuu arkay ninkan xaqdarro lagu soo xidhay reer waqooyiga ah. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Waryaa, labadan askari ka warran ee meesha kugu maamuli jiray?" Markaasuu yihi, "Kumaande, labaduba way xun yihiin, laakiin kana dhirbaaxadu dheeriyi, waa kii dhirbaaxi jiray." Marka labadan maamul ee hareeraha ka xiga labadan reer way u daran yihiin, laakiin kan Puntland sheeganaya wuxuu ku daran yahay waa afxumada, waa cadaadiska, waa xintanka, waa waxyaalo aada u fara. Ma aha inaan u doorayo anigu doorashada iyagaa iskale, laakiin waxaa nasiib darro ah kuwa intay yimaadeen laba laba kaar saa u soo qaaday oon anu garanayo oo dabala xagariya Xingalal soo istaago, waa kuwa lama codayn wadamiin oo qofkaad u shaqaynaysa waa kuma? Waa Cabdiwalagaas. Oo muxuu ku ogol yahay? Oo Garow waad ka timi, muxuu kuu ogol yahay? Markaynu run u dhaadhacno, muxuu kuu ogol yahay? Aan walaal, anigu beenlow ma ihiye, iska noolow adigu, halkaa ku noolow. Anigu waxaan la hadlayaa ummad baan la hadlayaa. Marka aad ku hadlaysaad leedahay laba kaar soo saarayso, qabyaaladdu way hadhaa. Haddii iminka reeraha Xamarweyne degan masalan, tusaalaan siinaya qolada koonfurtahay, reer ka midi uu yidhaahdo Kaaraan baanu wax isunnay, oo Xamarweynu 1000 qarni la noolaa, imisaa dhibaato kala qabsanaysa Kaaraan? Dadkani waa isku dhaqan, waa isku af. Okay, that's why iyagoo weliba Soomaali weyne hala gorgortamaan, Soomaali weyne reer waqooyi ha isku raacaan. Laakiin maya, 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 Garowe waxyaalo badan oonay ku heshiinayn ayaa jirta. Toliimadu totally-ba ka tegitaan male. Ninka Isaaqintu isu jiro in ka dhow bay Hartigu isu jiraan. Maaha taa inaan ka baydhba, kama leexleexanayo ummadda Soomaaliyeeday weligii mar markaan iyaga ka hadlayo weeye. Maaha inaan anagu iminka qabyaaladan ku muusanaabayo, laakiin iyagu intay isu jiraan in ka dhow. Hartigu waa qoys hoose, laakiin isma fahmi karaan, isma fahmi karaan. Dadkani waa dad isfahmi karaa, waa inay kala dambeeyaan. Nin baa igu yidhi, kelmaddaa iga fiirsada, nin baa igu yidhi saaxiibkaya oo aanu saaxiib aad u nahay, wallahi inaanan been idiin sheegaynin, koonfurta Gaalkacyo u dhashay. Haddaad qabiilkayga isaga doonaysaan, waa nin Sacada. Wuxuu yidhi, inuu Hargeysaan diyaarad kaga degayaa, Dubayna transit waan ku ahaye, maxaan Hargeysa sameeyaa ilaa Hargeysa ilaa Gaalkacyo intaan ku socdo? Markaasaan idhi, marka lagula hadlo waxaad ku tidhahdaa, "Waar maanoo Dhulbahantaa amaanoo Warsangeliya ila hadlaysaan?" Dabeetana bal eeg baan idhi dadku inta siday kula hadlaan. Dabeetana isagoo qoslay Yurub kusoo noqday, wuxuu ku leeyay Somaliland tan iyo Isaaqa iyo kantaroolkoodaba haddaad ku tidhaahdo maanoo Dhulbahantaa ama anoo Warsangeli, wax ku odhanaya, "Waar maya, Somaliland baa tawla raalli lahaw." Shandadaada ayaa kuu saaraya, shandada gaadhiga aad wato iyagaa kuu saaraya. Halka Garoowe iyo Gaalkacyo islaanta sheekaysaa bay odhanayso, laba weji, Isaaqii bay raaceen, heedhe, Isaaqii bay raaceen, nacalla qurun, Warsangeli gun weeye, gun iyo Dhulbahanta gun weeye. Waxaan cay ahayn iskuma qabaan. Marka almiino waxay ku heshiisaan, ila anigu Soomaali baa dhexdhexaadka, waxay ku heshiisaan in aad xitaa Soomaalinimo wada qaadataan idinkoo reer waqooyiya, idinkoo reer waqooyiya xitaa Soomaalinimo wada qaata. Laakiin maya, tan qabyaaladda ah ee hartibaanu isku nay socon mayso, ma soconayso. Ninkii cayo midow tuugii soo qor, midow beenlowgii soo qor, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wallahi dembi baad ii shaqaynaysaa. Anigu Ibraahim baanay, halkaasaan ka hadlayaa. Ninkii caayo dembi baad ii shaqaynaysaa. Ra'yigaaga ka hadal, fikirkaaga ka hadal, laakiin ha caytamin. Maxaa kuu kalifay inaad caydo? Walaal, Kulmiye guul, Allaha guuleeya dhammaan inta wanaagga jecelba. Ma aha inaan Kulmiye xaasidaya ama, laakiin wuxuun baan ka hadlayaa points. Kulmiye cid wax kama iibin karo. Halkaa intuu soo fadhiista Muuse isagoo afka abuur ka tuuraya ayuu ku leeyahy, waxa weeye awowayaashii reer Garowe weydiiye, awowayaasha is arkeen reer Garowe waa kuweye. Isaaqa is arkay iyo Daaroodka is arkee isdilaa waa from Ogaadeentu Dhulbahante tu Warse, waa intii xadka wada leh.
Awoowayaasha Garoowe joogay sarkeen waa kuwee Muuse? Marka run la sheego, isagu xad wuxuu la leeyahy, isagu waa Sacad Muuse, waa reer Samatar. Xadka wuxuu la leeyahay reer Ogaadeen la ydhahdo, reer Isaaq la ydhahdo, ayay geela kala dhici jireen. Sida u kala badsadeenna dee Soomaali baa haysa, anugu waxba ka sheekayn maaye. Sida u kala qaadeen iyo geelashii magaca lahaa iyo geelashii gabayada loo tiriyeyna waa la hayaa. Marka taa ku daali mayno, laakiin oohinta iyo allahuma salli ala qaylada iyo waxaas looma baahna. Wuxuun baa loo baahan yahay deganaansho iyo nabad, deganaansho iyo nabad. Mar kasta nabaddaydani ku jirtaa. Wallaahi baan ku dhaartee, haddaanay nabadi jirin, dad reer koonfura iyo dad aan Soomaaliba ahayn ayaa Hargeysiya Burco ku naaloonaya nabad. Marka taasaa muhiima. Waxaan ku boorinayaa ninka Waddani taageeraya iyo ka taageeraya Kulmiyow, mar walba nabadda. Inamada yaree dhagaxa tuuraya, ficilku hayo iyo taayirada gubaya inaga daaya. Ta kale, inaga daaya idinkuna reer Kulmiyow sheeka aabbo. Aabbo xagee ka timi? Aabbo Muuse, aabbo, aabbo dee waa aabbaha uun. Diintu way xaaraantinimaysa. Qofaan aabbaha ahayn haddaad jeceshay xitaa aabba kuma odhan kartid. Naxnu lislaam, muslim baynu nahay, sunnadii rasuulkaynu haysanaa. Afka xabashida yo abaato canjeera yo inaato canjeera, aabbihii canjeerada, hooyadii canjeerada ma qaadanayno. Salli calaa nebi. Marka waxaynu u baahannay inaynu aabbo, aabba yaa laydhaa? Aabbo waxaa laydhaa aabbaha ku dhalaad ku abtirsato keliya aabba laydhaa. Kelmaddan qolada reer Kulmiye noo soo saartay, aabba Muuse, aabba Muuse, aabba Muuse, waa xaaraam. Taageer, laakiin aabbaha ku sheegin, aabbaha ku sheegin, laakiin taageer. Waxaan aad aad iyo aad iyo aad aan u dhaliilayaa laba xaafadood, xaafad Hargeysa ka mid oo Jigjiga Yar ilaa intaa idaacadda isku soo wareeji ilaa Gol Janno. War dalku idinka maaha, dalku idinka maaha walaal. Noo FIFA Warsangeli, Warsangeli muxuu ka yahay Soomaali? Waxaynu ka hadlaynaa dan guud oo meel walba khusaynayso nabada. Aniga waxaa ha iisoo qorqorin, kamana helo. Runna waan kuu sheegayaa, wallahi inaanad wanaag iga helaynin. Waxaan idiin sheegayaa laba xaafad Hargeysa ka mid ah taayiro lagu gubo iyo buuq la sameeyo. Haddii uu Muuse qayliyo imika oo uu yidhaahdo dagaal baan ridayaa, yuu dagaalka u ridayaa? Waa ciidanka qaranka ee midaysan ee la yidhaahdo boolis iyo militariyow soo kala baxo, intii Sacad Muuse ii soo baxa. Maxay noqonaysaa markaa jawaabtu? Yaa ii sheegi karaa? Dee hoog iyo ba bay noqonaysaa. Waaye hadday dumar mudaaharaadaan iyo ciyaalo boolis rasaas ku furaanna maxay noqonaysaa? Taasina waa jab kale uun. Dantu waxay ku jirtaa in la qaato natiijada doorashadan ka soo baxday, waayo natiijada doorashada ka soo baxday haddii aan la qaadan, dee carwooyin iyo tukaano iyo kaybal dhulka mara iyo janno iyo barwaaqo iyo screen la cuno iyo gaari yaroo la kaxaysto garanda midna la heli maayo. Waa la qaxayaa, meelaha la tegayo waa la garanayaa, dhulka loo qaxayo waa la garanayaa. Dhaxantii diqimta la odhan jiray baa dhacaysa. Nin adkaysan karuunbaa dhaxantaa diqimta la ydhaho adkaysta, galbeedka inta badan ka dhacdaa. Marka waa digniin. Anugu nin dhulka aad u kala yaqaanaanay. Dhaxantan diqimta la yidhaahdo aad bay galbeedka ugu xuntay, kama dhacda xaggan hawdka. Hargeysa eriboorhkeeda haddaad uga soo u soo qaxdo tooniya, haddaad soo gaadho dhaxani ku dili mayso. Ilaa meygaagaha ilaa hore u soco, wax dhaxan laydhaha ku dili mayso. Marka ninkii adkaysan waynu ogeyn dagaalkii 1994, waynu ogeyn qaxa sidii loogu kala dhibaato badnaa. Marka aynu ku danayno ummaddan u danayno. Anigu Hargeysana waanay, Laasqorayna waanay, tanna waan kula aqaan, taana waan kula aqaan, Soomaali weynna waan taageersanay oo aniga mabda'aygaa ah. Laakiin tanna danteedaan ka hadlayaa, waayo way damqaysaa, way taabanaysaa. Nin igu diidi karaana ma jiro. Ninka igu diidayow, dee halkaa intaad soo fadhiista ka hadal. Waxba aniga topic yar hay soo qorin, hay soo cayn.
Laakiin hadal oo soo fadhiiso dood. Waxaynu arkaynaa 9000 oo inan oo halkaa soo fadhiyo Kulmiyaa oo caytamaya oo sagaal iyo Muuse Biixi miyaan caayay? Wuu tukadaa baan idhi, balwad male baan idhi, ma garatay? Laakiin wuxuu la xidhan yahay khuraafaadka iyo faalka iyo timaweynta. Timaweyntuna hadday cid wuxu kordhinayso, Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayay yidhahdeen wiil cad baa kuu dhalanaya. Markaasuu yidhi 27 sannadood islaanteeda umaan tegin, Allah u naxariistee, 27 year jeel iyo dagaal baan ku jiray buu yidhi, xaggaan wiilka cad ku dhalayaa, hamadiiba iga guurtee. Innagoo 2017 maraynaa ayay shalilayaa Muuse Biixi Hargeysa ka qaadayaan. Ilaahay aynu ka yaabno, murankan aynu iska dayno. Iminka Etoobiya qancinaysay, ilaa berri shir baa lagu jirayaa. Saa dambe inay ku dhawaaqidu dhacdaan ayaan filayaa, haddaanay habeen dambeba dhicin. Codadkii waa la soo ururiyey, waa la kala horeeyaa: 43.5, 49, 19 xisbiga UCIDA oo Faysal Cali Waraabe ah. Intaasaa lagu kala horeeyaa. Muranka badani ma fiicna, ma garatay? Reero loo dhaarta iyo hanjabaadi way dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeedna reer reer ka adagi ma jirto, reer reer ka adagi tusaalayaal badan baa looga soo sheekaynayaa. Reer reer ka adagi inaanu jirin iskaba daaye, iyadoo ay Habarawal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo Samaroon isa soo raaceenoo Jaarso iyo Madigaan iyo Al Akishe iyo Maxbuub iyo Cabbaas ay wateen oy dagaal soo galeen oy Garxajis la galeen, ayaa haddana Burco laga saari waayey, oy taariikhda ku suntantoo Burco laga saari waayey, Hargeysana ay ka dhex toosayeen. Hadduu Sacad Muuse keligii istaago, imisuu dagaalami karaa? Nimcada uu haysta se ma haysan karaa? Anigu khaas waxaan ula talinaya aada uga xumay Sacad Muusow, maanta cidday wax ka daadanayaan waa idinka, ha iska daadinina. Wallaahi qabayaaladigama aha, waxba igama aha, barwaaqada ha iska daadinina. Inamada yar raacaytamayana iska daaya. Muusena la talinu sameeya oo la taliya oo runta u sheega oo la taliya. Muuse xaaladdu way ku xuntee, la taliya, yaan waxba dhaaranin. La talin u sameeya oo yidhaahda 16 milyan oo dollar ba iga baxay, Ciro maxaa ka baxay? Daas ugu dhaaranaya ololaha Ciro dee waxba kamuu bixin, laakiin 16-ka milyanba Sacad Muuse ka baxayna jeebkaaga may ahayn iyo lacagtii dekadda Imaaraadka. Si siyaasiyan aan kuula hadlaya, dadka daalayana, qof kastoo muusanaabow, qof kastoo qayliyow, xukunka kursigu waa looxal maxfuudka sabca samaawaad weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.